Aad baan idiin salaamayaa. Dooddan waa dood kooban, laakiin waxaan rabaa inaan laga dhigin mid maaragtay cid gaara lagu ugaarsanayo ama haweenka Soomaaliyeed lagu aflagaadeynayo ama loogu xadgudbayo. Sideedaba markii wax laysku sheegayo, macnaheedu maaha in laysku xadgudbayo. Waxa aniguna inta badan wixii aan arko un baan sheegaa si loo saxo, maogtahay? Marka waxaan rajaynayaa inaan la dhibsan hadalkayga. Marka hore afeeftaasaan dhiibanayaa, maadaama halkan page-kan ay dumar u badan yihiin, si aysan ila dagaalin. Waxaan rabaa mawduuciga saaka wuxuu khuseeyaa, iyadoo qof walba uu aragtiisa ka dhiiban doono insha Allahu tacaala oo aad soo bandhigi doontaan. Haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan halkan kuwa jooga, kuwa halkan ku dhashay ee Soomaalida ah iyo kuwa halkaas ka yimid, farqiga qaybtood u dhexeeya baan rabaa inaan sheego. Haweenka Soomaaliya ka yimaada, guud ahaan Soomaaliya ma kala saareenno, guud ahaan Soomaaliya haweenka ka yimaada badankood ama qaybtood waxa weeye, meel xoogaa yaro buuqaan soo istaagay oo biyo lagu shubaayo, raalli ahaada. Badankood ama qaybtood haweenkaas waxay ka yimaadeen meel 100% Islaam ah oo runtii wax Kirishtaana aysan ka dhoweyn. Waa Soomaaliye, waxaana lagu tiriyaa dalalka runtii Soomaaliya maaragta marka Islaamka la eego ugu dadka badan dadka Islaamka ah, inkastoo baryaan xoogaha ay waxna soo galgaleen. Haweenkaas iyagoo halkaa meeshaa wanaagsan ka yimid oo Islaamku ku weyn yahay oo muxuu ahaa, ayay halkan markay yimaadaan badankood ama qaybtood ay maryaha tuurtaan, calaashaan aysan hagoognayn. Aad arkayso iyagoo qaybtood meelaha ku dayacan yihiin, coradoodu qaybtood bannaanka taallo, halka kuwa halkan ku dhashay, waddankan Kenya ku dhashay, ku barbaaray, muxuu ahaa, wax ku bartay, ay ka asturnaan badan yihiin kuwa kale, iyagoo weliba waddankan aad garanayso inuu yahay waddan Kiristaanku uu ku xooggan yahay, Muslimiintu ay aad ugu yar yihiin. Haddana dadkaas bay'adaas ay ku sugan yihiin ama deegaankaas ay ku sugan yihiin ma noqon mid saameeya, ma noqon oo maaragtay dhibaato u keena. Marka haddii kuwii halkan ku dhashay, deegaankan ku dhashay, ay runtii oo hareerahooda ama geesahooda iyo meel walbaba Kiristaanku kaga badan yahay ay sugan yihiin oo ay asturan yihiin oo ay nidaamsan yihiin, maxaa kuweynii Soomaaliya ka yimid waalay oo wareeriyey qaybtood ama badankood? Maxaa wareeriyey? Su'aashaas jawaab ayay u baahan tahay. Runtiina waa ay jiraan dayacaad badan oo halkan ka jira oo hablaheenna Soomaaliyeed ku haysata, wax badan oo xataa aynaan faahfaahin karin, dhaqan ahaanaan uga xishoonayno baa jira. Marka doodda caynkaasi iyadoo dhinac loo rogayn, iyadoon dumarka la xumaynayn, waxaan jeclaan lahaa bal waxaa keenaya labadaas farqi, waxaa keenaya jawaabteeda in aad la soo degdegtaan insha Allah, iyadoo cidna lagu xadgudbayn, cidna la dhibaataynayn, cidna la caayeen, anigana khalad la ii fahmayn. Asalaamu calaykum.